Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Itoobiya oo dalbatay shir degdeg ah oo ay ku faahfaahinayso heshiiskii ay la gaartay maamulka Somaliland. Ciyaartooy ka socday dalka Kanada oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doona garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta si weyn uga dooday sharci ku saabsan naafada Soomaaliyeed. Booliiska gobolka Mudug oo faahfaahiyey wiil 8 jir ah oo ku dhintay qeybo kamid a gobolkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo lagu eedeeyey fal argagaxle oo ay ka sameeyeen marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee dowladda Itoobiya ayaa urur goboleedka IGAD ka dalbatay shir deg deg ah oo ay ku faahfaahinayso nooca uu ahaa heshiiskii ay la gashay Somaliland iyo sababta ay ula gashay, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Dowladda Itoobiya oo war qoraal ah soo saartay ayaa waxa ay urur goboleedka IGAD ka dalbatay shir aan caadi ahayn oo lagaga hadlaya xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa ay codsigani soo saartay ay fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hoggaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay dooneyso inay sharaxaad ka bixiso arrimaha gobolka ee haatan taagan, gaar ahaan heshiiska badda ay la galeen maamulka Somaliland. Lama ogo in IGAD ay aqbali doonto codsigan Itoobiya, maadaama ay horay iyaduna ay u diiday shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, islamarkaana dalabkiisa ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Soomaaliya ee ku aadan dalabka IGAD u dirtay Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlaya arrintaani ayaa fariin u diray urur goboleedka IGAD. Masar Sharmaarke ayaa ugu baaqay hogaanka urur goboleedka IGAD in aysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama uu horey u diiday shirkii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dalbatay, kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Ma habbooneyn in loo ogolaado Abiy Axmed shir uu urur goboleedka IGAD ka dalbaday, islamarkaana uga codsanayo in mar kale la qabto in uu uga hadlo xiisadda sababtay damaciisa ee ku aadan heshiiska qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, isaga oo ka qaybgelin kana qaybgeli karay shirkii IGAD oo dhowaan uu ku qabsoomay magaalada Kampala. Sidaasi darteed waxa urur goboleedka IGAD ugu baaqayaa islamarkaana usoo jeedinayaa inaysan aqbalin codsigiisa, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintani cusub ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada sugan yihiin magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shirka Itaaliya iyo Afrika.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii waxay uga doodeen sharci ku saabsan naafada Soomaaliyeed, sida uu ku faahfaahinayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodeen sharciga dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo dood adag ay ka yeesheen baarlamaanka Soomaaliya. Doodda ugu badan waxa ay ka timid ereyga ah maxaa loogu yeerayaa dadka baahiyaha gaarka qaba, taas oo dood badan ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday ereyga dadka baahiyaha gaarka qabo, islamarkaana waxay soo jeediyeen in magacaasi wax laga bedelo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaan codsan lahayn inaan la siyaasadayn. Waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaan ku raha xuquuq lahayn, ma haystaan sida dadka caadiga ah nolosha adduunka dunida hore u martay. Dadka disableka waxay haystaan xuquuqaad u gaar ah, dowladahooda u dooda, dadka aqoonta laa u dooda, laakiin ma haystaan. Runtii xildhibaanada sharafta le maanta waxay marti iniiga yihiin inaad isku xilsaartaan.
Waxaasoo dhan ma hayno. Waxa maanta markaa inala habboon innaga sharcigan inaan siduu yahay ku aan gudbino, wixii ka dhiman inta la eego la gudbiyo. Haddaad eegto iminka markaynu waddadan soconno, maxay haytay Afisyooni, waxaad arkaysaa dad badan oo waddankeenna u naafoobay oo lugura ku boodaya. Waxaad arkaysaa markaynu u soconno airportka raxan dhan oo fadhida oo innaga inoo soo naafowday oo halkaa jooga aad arkaysaa. Markaa tamarna ma hayno, dowladda qorshe fara badan ooga yaalaana ma jiro. Bal hadda inaynu sharcigan isaga ah uu dhaqan galo oo lagu shaqeeyo, waxaan idinku codsanayaa sharcigan in aan isdhaafino.
Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qabo oo u adeego in laga sameeyo. Hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi muxuu ahay xaquuqdiisii uu ku waayo, muxuu ahaay baahi gaar ah uu qabaa inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ah qabo iska furan yahay, gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo.
Naafada horta sideedaba waa mid qofka aadi shil keeno, dagaalada iyo waxaa jiro mid lagu dhasho. Intaasoo dhan wuu tilmaamayaa. Kuwa lala dhasho waxaa ka mid ah albinoska oo kale, waa naafo, iyo autism. Inta oo cudurrada oo waxay yihiin lala dhasho, waana naafada, sharcigana wuu tilmaamayaa. Sidaasi daraaddeed aad buu muhiim u yahay. Waxaan jeclaan lahaa in la ansixiyo.
Telefishinada oo Soomaaliyeed dhammaantood ma laha dadka dhagoolada eh si ay ku kartaan newska iyo warbixinada ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay ii sheeg taasna in loo sameeyo oo lagu soo kordhiyo oo dadna shaqo abuur u noqoto oo wariyaasha kalene ay ku tababartaano oo newska mar walba la socotane. Waan soo jeedinaa adduunyada mid walba telefishinada caalamiga o dhan waa wada leeyihiin. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad u fiican, waa sharci waajib in laga shaqeeyo. Intaan in ka badan ay naga mudan yihiin. Naafadane ama dadka baahiyaha gaarka qaba kuwaan qaylinaahoo jidadka taagan ma aha. Dad waxaa jira guryaha ku jiro oo aan soo bixi karin, waa kuwaas in la raadiyaa.
Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-addaa waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Guddiga inay ku soo daraan soo jeedimihii xildhibaanada, akhrinta saddexaadna keenaan. Maantana intaasoo inoo ku egyahay kalfadhigeena. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Booliska magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey dhimashada wiil 8 jir ahaa oo ku dhintay qeybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sababaha keenay geeridiisa. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Meydka wiil 8 sano jir ah ayaa bahal uu ku cunay meel la yiraahdo Caska Cabaar oo u jirta Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Wiilkan ayaana markiisii hore waxa uu kasoo lumay inta u dhexeysa saldhigga Miir ilaa Buulo Bacley. Meydkiisa ayaana sidoo kale waxaa la tusay eheladiisa, waxaana baaray booliiska magaalada Gaalkacyo. Meydka waxa uu meesha uu yaalay ku dhowaad isbuuc, siday sheegeen dhakhaatiirta. Bahalkan ayaana weerar u geystay ilmahan oo aanan markaasi loogeyn waxa uu ahaa, ayaana markii hore waxa uu ka dilay madaxa, waxaana uu sidoo kale uu cunay lug iyo gacan. Ma jiraan wax lagala baxay xubnaha jirkiisa sida beerka ama sidoo kale keliyaha. Sidaasi waxaa xaqiijiyay laamaha ammaanka ee degmada Gaalkacyo.
Haddana waxaanu aragnay meeshii ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha, gacan wuu cunay, meeshaa goonka ah waa uu goostay eheladiisii. Wiilkaas waxaan caddaynayaa in aan bahal mooye wax kale uusan cunin.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Haddana waxaa la joognaa taliyaha saldhigga Halabooqad, Xidigle Maxamed Daahir Xuseen, ahaana taliyihii tegey meeshii dhacdadu ka dhacday, warbixinna ka bixin doona qaabka wax u dhaceen. Bal taliya, soo dhawow, wixii faahfaahina maxaad wax warbixina ka ogtahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa qoladiina warbixinta Daljir iyo gobolka o dhan, wargaarsiinta gobolka oo dhan. Saaka markii ay ahayd abbaara 5:30 duhurnimo ayaa waxaa la ii soo wacay ilmo 5 jir ah oo ka dhumay magaalada Gaalkacyo, kasoo dhumay xaafadda Horumar. Ilmahaas waxa weeye ilaa habeen hore iyo waa la raadinayay, riboodkiisana waa haynay. Marka dad soo arkay oo shalayto markii la naadinayay taleefanada qortay baa ilmaha meydkiisii noogu yeeray. Waa tagnay, saldhigaan ka tagnay, meeshii baan tagnay, goobtii dambigu ka dhacay baan tagnay. Waxaan soo xaqiijinay ilmahaas in waa cunay. Waxaan aragnay goobtii ugu horreysay uu ku qabsaday madaxa, meeshuu macnaha kaga qaniinay oo timihii iyo ku raftay. Waxaan kaloo aragnay goobtii labaad oo caloosha magaranaysaa iyo magaranaysaa uu ku dhegay oo meeshaas waxa weeye dhiiggii tiro badan iyo waxbaa yaalay. Haddana waxaanu aragnay meeshii ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha, gacan wuu cunay, meeshaa goonka ah uu goostay. Dhurwaaga raadkiisii iyo ilmaha iyo meesha isku bariiqeeyeen iyo wixii oo dhan kulli waa soo aragnay. Markaas kabacdi baan waxaan la xiriiray CID da. Horta markii koobaad CID daan la xiriiray aniga oo aan tegin goobta. Amar baa waxaa la ii siiyey buuxa CID gobolku waa wada shaqeynaa. Dee anigu taliya saldhiga waxaan ahay Alabooqad, waxaana ka tirsanahay macnaa taliska qaybta gobolka Mudug. Marka amar bay ii siiyeen inaan u tago. Markii amarka la ii siiyey waan u tegey meeshii, intii goobood oo baalkaas kula raftay ilmahaas waa u tagnay, waa soo sawirnay, salibkiis kelib baan kasoo tuurnay, taliska qaybta iyo CID daba waa u dirnay. Marka waxaan wacnay qoladan magaranaysaa gurmadka degdega ah. Dee adigu sibay nooga yara daaheen. Markii dambena waxaa yimid wiilka adeerkiis oo gaari xaabsada wata oo riboodku soo gaaray. Waa ku wareejinay, meydkii baan saarnay, waxaan la geynay isbitaalka. Markaas kabacdi CID du waxa weeyaan uu shaqaan iska lahay, waan kasoo laabtay. Waxay yidhahdeen amar bay siiyeen, isaga laabo intaa keliya mar haddii aad macnaha ay dadkii la helay eheladiisii. Wiilkaas waxaan caddaynayaa in aan bahal mooye wax kale uusan cunin oo bili-aadan taaban oo keliyaha iyo waxa suuqa la gelinayo wax ka jira aysan jirin. Arrintaas anaa xaqiijinaya. Waxaan u nahay annagu shacabka qareen baan u nahay haddaan buluus nahay. Ma ogolin wax ma garanaysaa shacabka soo gaaray oo dhibaato ah. Waxaan halkaa ugu gurmanay oo halkaa u tagnay shaqadayadii bay ahayd, waanu qabsannay. Dadka shacabka ahna inaan u qareerno xaq baan u leenahay. Haddii wax ka jiraanna waxa weeye ma aanna ka tagnin, dhagaxa la saari lahaa, waa naqaanaa sharciga, waa la isugu imaan lahaa. Waxaan ku wareejinay adeerkiis, adeerkiisna warbaahintaan siin doonaa lambarkiisa, wayna la xiriiri doonaan. Arrintaas sidaasay u dhacday. Ilmaha aniga warkiisu wuxuu isoo gaaray aniga waqtigii maanta buu isoo gaaray, laakiin ilmo wax badan buu maqnaa. Marka meesha bahalku uu ku falaajinayana xalay maahane habeen hore weeye. Waxa weeye marka maantu aniga riboodkiisu isoo gaaray, iyaguna waxay sheegayeen macnaha ilmahaas ilaa daraad inuu maqnaa, habowna ahaa, meeshaasna uu bahalku habeen hore uu ku helay. Xaqiijinteedina intaas weeye, anaana xaqiijiyey. Meesha ilmuhu bahalku ku cunay waxa weeye Jaamacadda Bariga Afrika iyo waxay u dhexaysaa hoteelka Incalitaar ee SBU du ay degan tahay, weliba waxay u dhowdahay jaamacadda. Ehelkii waa ku qanceen, adeerkiisna waa ku qancay, hooyadiisna Gaalkacyay joogtay, isbitaalkay ugu imaanaysay sida aan ku ballannay. Kabacdina ilmihii dadka inay xabaasheen baan filayaa, waana laisla ogyahay.
Wax ma garanaysaa dhibaato ah oo ka jiray arrintaasi ma jirin, sidaasaan u xaqiijin. Dadka social media soo dhigaya waxyaalaha khaldan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, iska daaya waxyaalahaas walaalayaalow. Wax wanaagsan macnaha baana lasoo dhigaa warbaahinta, arrintaasna wax ka jira ma jiraan, hana u noqonina mar dambe ayaan ugu baaqaya dadka.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyay ciyaartoy ka socotay dalka Kanada oo kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doono magaalada Muqdisho, si gaar ah Stadium Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Baryeer Xaamud.
Madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Yuusuf Xuseen oo uu weheliyo Cumar Maxamuud Mowgambe oo ah xubin guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo dhaweeyay koox ka socota dalka Canada oo lagu magacaabo FC Toronto. Kooxda kubadda cagta FC Toronto ayaa kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna qayb ka qaadan doonaan qorshaha horumarinta kubadda cagta, isdhexgalka bulshada.
Aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay gobolka Banaadir in ay noo yimaadaan, weliba ay ku soo aadaan waqti ay cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay dhammaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar kasta ka shaqeeya isdhexgalka bulshada, ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa muddada kooban ee ay joogi doonaan magaaladan Muqdisho inay naga heli doonaan soo dhoweyn iyo firfircooni. Waxaan biidni Illaahi alkariim aan ka shaqaynaynaa inay la cayaaraan naadiyada iyo kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan ka shaqaynaynaa inay naadiga MCC inay ma aragtay tartan ay la cayaaraan aan ka shaqaynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ay u sameeyeen cayaartooydan halkaa nooga timi.
Magaaladan waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii dalkooyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintoodii ogolaatay inay Soomaaliya yimaadaan, inay la ciyaaraan xulka gobolka Banaadir. Annagu waxaan u taagannahay haddaan haweennahay si dhallinyaradii qurbaha ka jirtay ku dhalatay dalka u imaan lahaayeen, kuwa inta jooga isku baran lahaayeen. Isboorti waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa in wax la kala faa'iido, ma aha in la qabyaaladeeyo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ku soo dhowaada magaaladii Muqdisho.
Run ahaantii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxaa sharaf weyn u ah maanta inay ka soo qayb gasho xafladdan aadka u quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo mas'uuliyiinta, macallimiinta iyo ciyaartooyda ka yimid dalka Canada. Wasaaraddu waxay leedahay dalkiina ku soo dhowaada, dalkiina labaad ku soo dhowaada, dalkiina hooyo ku soo dhowaada, ayadoo aad dareemaysaan nabad.
Aan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas anuu ku hadlayo magaca xiriirka Soomaali kubadda cagta. Waana arrimaha ay u yimaadeen, waa arrimo hor u jiri jiray, isdhexgal bulsho. Hadda ka hor dhowr jeer way yimaadeen, sanado badan sanad kasta way imaan jireen, waqti hore ka soo bilowdeen. Dhallinyarada waxaa loogu talagalay oo loo keenaa waddanka in ay wax ka bartaan dhaqanka, arrimaha isdhexgalka bulshada. Annagana waxaan ka faa'iideynaa runtii ciyaartooy badan oo haddii ay ka soo baxaan aan u isticmaali karno qaranka Soomaaliya.
Shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa qaranka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, inaanu soo dhoweyno dhallinyaro Soomaaliyeed nooga timid Canada. Anu magacayga waxaa la dhahaa Agaasime Jibriil Afyare, xiriirka caalamiga, iskaashiga caalamiga, arrimaha dibadda aan ahay. Mas'uuliyiin kalena way joogaan. Waxaa farxad iyo diile iyo farxad aan la soo koobi karin oo ah dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee qurbaha inoogu timid aanu tusinno bilicda iyo quruxda iyo nabadda iyo maamuuska wanaagsan ee Soomaaliya ee leedahay maanta.
Waxaan ugu faraxsanaana maanta inaan waddankeena hooyo imaano. Anigi dhallinyaradan gadaashay taagan, dhallinyarada badankood markooda u horeysa imaadaan waaye. Waxa ka soo horeeya ma garanaya, laakiin maanta lugtooda ay ku imaadeen. Teeda kale waxaan ugu mahad celinaynaa insha Allah mas'uuliyiinta noo imaadeen maanta, si fiican noo soo dhaweeyeen, meeshan joogaan iyo wallahi thank you so much. Maalmaha noo soo socotana insha Allah war annagaan warna siin doona insha Allah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Yuhuudda Israel ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen fal fulinnimo ah oo ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaan isbitaal ku yaala marinka Gaza oo ay ku jiraan kumanaan dad ah oo ay saameeyeen madaafiicdii iyo duqeymihii Yuhuudda arxanka daran ee Israel. Rag ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Yuhuudda Israel Oo soo xirtay dharka dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha isbitaalka ayaa gudaha u galay isbitaalka, iyaga oo toogasho markaasi ku sameeyey islamarkiiba saddex wiil oo dhalinyaro ahaa oo ilaa hadda aan la rumaysnayn inay ahaayeen dhaawacyo iyo sidoo kale in ay ku jireen dadkii soo booqday dhaawacyada isbitaalka yaala. Warkii caalamku ay intaa, saaxiib intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.